Sharciga cidna kama sarrayso.
Garyaqaan Axmed Dalmar Ismaaciil waa garsooraha ugu yaraan 3dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayey maxkamadda gobolkan Maroodijeex.
Kiiskii baanu baadhnay, sharcigaana markii dambe sii daayey.
Sannadihii lasoo dhaafay ayuu ku mashquulsanaa garsoorka dacwadaha kala duwan ee bulshada iyo kala saaristooda.
Inaan maanta halkaanu kusoo afmeero.
Balse 28-ka bishii Abril ee sannadkan ayaa uu shaqada ka tegey.
Cid waddana la waayi maayo inaan shaqada halkaa ku banneeyo.
Sida looga bartay mas-uuliyiin badan, garyaqaan Axmed Dalmar Ismaaciil lamuu kulmin gaab nololeed oo ka hor istaagtay garsoorka kadib inuu ku soo noqdo howl maalmeedka bulshada caadiga. Labadii maalmood ee ugu dambeeyena waxa uu ku howlanaa cilad saarista mid ka mida gaadiidkiisa. Waxaa laga qaaday sawirro aan ku talagal ahayn oo ku faafay baraha bulshada, taasina waxaa ka dhalatay falanqaynta bulshadu ay ka dhibatay afkaar kala duwan. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa keenay ficilada noocan ahi inay bulshada ku noqdaan wax cusub oo ay badankoodu bogaadiyeen. Su-aashaasina waxaan weydiiyey garyaqaan Axmed Dalmar Ismaaciil oo aan ku booqday geerashka Aw Cali oo uu ku hagaajinayay baabuurkiisa baska.
Horta waan arkay sawirkaa social media aad u socday oo bulshadeena cusub ay ka dhigayso, waayo waxaanay u baranin in dadkeenna had iyo jeeraale mas-uuliyiinta soo noqdaa inay ku noqdaan had iyo jeeraale professionkoodii amba waxa asalka u ah. Waayo mahmaaf carabiyaa tidhaahdaa kullu shay yarjic ila aslihi. Innagu ciid baynu ka nimi, ciid baynu ku noqonaynaa. Qofka mas-uulkiina intuu xilka hayo ummaddu u shaqaynaya oo mas-uuliyad kooban oo waqti leh, laakiin waxaa fiican inaad ummadda bulshada ku noqoto oo waxaad ka tari karto aad ka tarto.
Xirfaddan makaaninimada ma intii shaqada aad ka tagtay baad bilowday mise horaad u taqaanay?
Annagu yaraanteedii iyo reerkayagoo dhammi iyo aabbahayba birta waanu lahayn ilaa yaraanteedii, oo baabuur badan baanu lahayn, waana lagu soo koriyey. Aabbahay baana baray, waanu naqaanay dhammaanteed ilma Dalmar waan ku tababarnay. Annagoo yar baanu kaxaysan jirnay baabuurta, waan wada jirnay, hagaajin jirnay. Markaa professionkan waa profession aan baabuur aanu lahayn oo aan ku shaqaysan jirnay, oo waxaan kusoo korayba. Marka waan khibrad baanu leeyahy. Iminkana kama shaqeeyo, markii xilkan ka tagun kama shaqeeye. Markaan xilka hayo lafteeda gelika dambe maqaaxyo iyo meelaan lagu shaaheeyo aan maan fadhiisan jirin. Markaan ka baxo shaqada ilaa labada, saddexda, afartan ka baxo, islaada casirku tukada kadib, kolba hawsha ii taala, amba gaadhi ha noqoto amba guri ha noqoto, waan ka shaqayn jiray. Oo waa xirfad aan lahaa, waan gurigaan ku celin jiray, waan ku noqon jiray. Maalinta markaad yartay birtaad baranaysaa, exel baad baranaysaa, hobos baad baranaysaa, candhaad baranaysaa, kaamaan baad baranaysaa, maqas horaad baranaysaa, buush kaamaan baad garanaysaa. Wixii o dhan markaad barato haddana sabab xidhmaan baad baranaysaa. Markaa yaraan ahaan baan anoo iskuulka dhigta oo jaamacadda dhigta, xilliga fasaxyada macal baabuur aabahay leen raaci jiray. Labada bilood fasaxa anu kubadda ma ciyaari jirin, oo Soomaalida waa tiraa hebel ciyaalnimaduu ka soo booday. Marka xagga ciyaal kubadda ku ciyaari jireen, anu kubadda kuma ciyaari jirin. Fasax oo dhan aabbahay baa raaci jiray bilood fasaxa, baabuurka iyagaan kala shaqayn jiray, aniga isagoo keliya ka wada shaqayn jirnay. Marka waa xirfad labaad oon haystay oon gelinka dambe iyo fasaxyada wadi jiray ilaa primarygii, secondarygii iyo jaamacaddiiba. Markii aan shaqada iimina, shaqadu de waa mas-uuliyad qaran. Had iyo jeeraale mas-uuliyadda xilka haysaa iyagoon camal hore soo qaban markay xil qabtaan, ummaddu waxay ka cabataan amba ay ku eedsaadee jeeraale inay corruption sameeyaan amba hantida ummadda inay qaataan. Inuun hadday taas igu soo dhici lahayd, waxaan kaga badbaaday waa gaadiidka aan leenahay iyo baabuurta aan leenahay kaga badbaaday. Waayo geliga dambe 4 milyan ama 3 milyan markaad qaadato, $300, dee qofka kuma filla, waa inaad heshato meel kale oo ku kabta. Marka kuwana waa kuwii marjaca noo ahaa ee markaanu shaqada ka tagna aanu ka shaqaysanaynay, markaanu joognayna noo ahaa kuwana kaba baabuurtani.
Dadku waxay isweydiiyaan, garsoorayaashu waxay ka shaqeeyaan meelo xasaasiya, dad bay xukumaan, maalin walba xukun xasaasiyay go'aan ka gaadhaan, inay ayrs ka maraan oo baabuur hagaajiyaan waa mararka qaar dhib bay noqotaa. Arrintaa aduma dareensan tahay?
Wallahi niyo horta dee habeen waxay ku xidhan tahay maxaa ku baqdin geliyey bay ku xidhan tahay. Waxaad sheegaysa Cabdishakuur, waan galay hadday dil tahay kiis aanan gelin ma garanayaba. Dhakadu maana cirra ku lahayne, maskaxda hoose cirraan ku leeyay, waxaana hor iman ma jirto. Weli qof yaan jaa ma arag. Markaa walaa taas weli baqdintaasi Ilaahayna iguma keeno, weli mana arag. Markaa kama boqoo macal markan guddoomiye ahaa lixdii askari igu qornaa midna imuu raaci jirin.
Waxaa jira mas-uuliyiin markay xilka qabtaan, ee xilku waa meerta la yidhaahda, deetana qof kale loo dhiibo, ay ku adkaato bulshadii marka hore ka tirsanaa inuu ku soo noqdo oo badan oo waddanka jooga. Kuwa maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwa horta waxaan ugu baaqayaa dhibku waa iyaga. Marka la magacaabo bulshadiisuu ka tegaya, halkuu fadhiisan jiru ka tegaya, gurigu ku jiruu beddelaya, gogashii iyo hurdaduu taluu beddelaya, saaxiibadiisii uu ku soo dhex koray xilkaa ka kaxaynaya, dadkiisii buu ka fogaanaya. Dee dadkii markii hore uu la joogay uu ahaa bilaa camalka, mar uu ka tagaa dhow siduu ku soo noqon karaa? Taladan siinaya waxa weeye, waar marka lagu magacaabo xilka ummaddaa leh, ummaddaad u haysa, weligii nin ku waarayaana ma jirto. Amba gow baa kaa kaxaynaya, amba geeri baa kaa kaxaynaya, amba qalin baa kaa kaxaynaya. Waa saddexaa mid. Waayo imaka anu xilkii u dambeeyay anaa iskaga tego, iska casili, nin walba sibuu uga tegaya. Marka waxaan leeyahay saaxiibadayda la magacaabaya xilalka loo dhiibaya qaranka, War bal bulshadaadii hore ha ka tegin, saaxiibadaadii ha ka tegin. Marjacaagu hadduu ahaa gaari, gaarigaagii geliga dambe ka shaqayso. Haddaad beer walahayd, beertaadii tag, maalmaha fasaxa ka soo qod. Haddaad geel iyo geel jira ahayd, geelaagii khamiisaha, jimcaha fasaxyada ku noqo. Mihnadaada ha sii daynin oo dadkaa ku sii arkaan adoo xil lagu haya inaad dhex joogta de.
Waxaan doonayaa raggii kula shaqaynayay mid ka mid ah inaan la hadlo. Soorihii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, dadka oo dhan halkaa ugu garnaqayayba, haddana aad shaqo wada gasheen. Bal xirfadiisa iyo nidaamka shaqada wada qabata.
Guddoomiyuhu horta marka horeba isagoo xilka haya ayuu noo iman jiray oo uu baabuurta nagala shaqayn jiray oo uu geerishka iman jiray. Iminkana kuwa uu leeyahay baabuu ka shaqaysanaya, uu nala joogaa, waa kan oo waad arkaysaan oo mar walba uu noo iman jiro isagoon xitaa ciidan la socon. Lama mid ahayn dee madaxdan kale. Madaxda kale intay baabuurta noo keentay nagaga yaacda. Waxaan ugu baaqayaa inaanay dadka iska weynayn, inaanay dee darajo isgaarsiinin, xilkuna mid la gaadhi kara yahay, tanna ay shaqadii ka mid tahay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.